Deg deg waxaa jirto gabar haddana soo wacday. Runtii waxay dhahday Siiriyaanka ninka rabaa. Marka arrin la yaab igu noqotay, bal haddaan inaan la sheekaystaa rabaa. Asalaamu calaykum walaashay.
Calaykum salaam. Taleefanka maxaa iigu jirta?
Mashquulaa ku jira yaaq, sorry abaa, ii qaban.
Siiriyaanka buu ahay, xagee ku haystaa?
Abaayo, ma magaaladay joogaan, ma garatay? Marka wiilasha aragta miyaa kalkacsana?
Haa.
Wallaahi aroos guur camala.
Oo ku haystaa, intee joogtaa adig? Meel baa ku ogtahay?
Wiilasha haa, wiilal kalkacsan oo waa micnaha sawirkooda aragta miyaa video markaa dugayo?
Fiidiyoyaasha ka fofta arkaa.
Haye, marka ma aroos maa ka rabtaa?
Haa.
Maasha, lacagtii waxaa aad maa dhiibaaye ee dadkan?
Anaa dhiibinayaa.
Maasha.
Rabnaa wiil adiga gabar walaashee.
Intee degantihiin idinka?
Anagaa rabtay kugu imaana, ii sheeg intee ku haystaa.
Waa diyaar waaye, xafiiska Durdur ay ugumaanaysiine. Waxaa idinka rabaa micnaha markaan le ma idinku koobay aragtiin mise hore u arki jirteen Suuryaanka wiilasha?
Maya, hore muu arkin, aan fiidiyoyaasha ka duubta arka kowdhe.
Hee, macnaha ayaga af Carabiga ku hadlaan, idinka af Carabi ma ku hadli kartiin he haddii lacalis aroostiin?
Haa, waa la hadli karaa.
Cidiin ma u sheegtaan cidiin?
Adi waxaas waa laga wada hadla, waa kugu imaanaa intaan. Horta ani miyaa xasuustaa?
Diyaar waa, waxaan kaa rabaa. Marka xaafadee degantaa adi?
Ololaagaa degana.
Diyaar waaye, diyaar waaye saaxib, waa diyaar waaye, anaa ka shaqeynaa arrintaas. Maasha Allah, horta nasiibaa leedahay, waa beel, waa ma fahante? Dhab maka dheeldheel mee kaa taa mise dhab waa adi walaalay?
Hal gabar iyo laba wiil aa rabnaa.
Adi waa faamilada, micnaha gabadha kareeba, wiilish le ma qaadatiin oo idinka maxaa?
Wiil ila dhashaa u rabaa gabadha.
Amay wiil le adinka wiilish le maqa laba gabdhood matiino, labada gabdhood le qaatano.
Laba gabdhood iyo hal wiil aan ahaa ku dhahay. Anaa waxayna qarashkeen dhiibanayno.
Gabdhaha waa yar yihiin, laakiin la soo macnaha gabdhaha waa yar yihiin gabdhaha. Aroos ma gaarine?
Ku jiraan maaho.
Aroos ma gaarine, laakiin idinka wiilal waa laydin helaa, ma fahamte?
Diyaar waa labada wiil.
Idin gabdhihin le ma rabtiino, idinka aroos ma rabtiino?
Kugu imaanaaday.
Yaa?
Kugu imaanaa.
Xafiiska ay umaanaysiin ah xafiiska.
Intuu ku yaalaa?
Dabka.
Dhinacee?
Markaa dabka imaata isoo wace xafiiska.
Adi aqaanaa.
Ha, adi xafiiska igu imaaw yaa walaashay. Maasha Allah, maasha Allah, khayr raadansi. Runtii arrintan waa arrin cajiib ah. Guur ayay usoo bandhiganaysaa. Wiilasha Suuryaankan rabaa ay dhahday. Marka waa say u hadlaysaan, hadalkeed aad iyo aad u fiicnaa. Marka runtii waa wax aad iyo aad u fiican ummadda in isgarabsiiyaan, ummadda iscaawiyaan. Hadda de gabdhihii inay isoo wacaan waxay dhahaan Suuriyaankii rabaa. Marka wax aad u fiican waaye. Team Durdur waxaan leeyahay guushaas iyo horumarkaas waxa lagu gaaray idinka waaye. Haddii daawadayaasha oo Durdur Media daawado muuqaaladeeda aan videoyada share garee laheen oo de comment badan bixi laheen, saameyntaas ma yeeli laheen. Runtii waa gabadhaas iyo labadaas gabadhaas iyo walaasheed waxaan u rajeynaa guul insha Allah. Xafiiska noogu imaan doonaan runtii markii haddii arrintaas meeshay maraysana waa idinla soo socodsiiyanaa. Waxaa waaye hadda waxaan ilaaliyey anshaxa iyo protocolkan ilaaliyey, gabadha magaceed waa ilaaliyey. Waxaa kaloo ilaaliyey waxyaabo gaar ah oo shakhsiyan iyada ku saabsan oo lagu garan karo waa ilaaliyey. Marka runtii aad iyo aad ay u wanaagsan tahay arrintan, laakiin waa waxay labadan gabdhood ay ku tallaabsadeen waa arrin aad iyo aad u fiican waaye in la dhiirigeliyo. Micnaha wax aad iyo aad u fiican waaye, waayo Suuryaanka waa dad muslimiin ah, ma ahan dad kirishtaan ah ma aha, waa dad muslimiin ah oo suniyiin ah oo magaalada Muqdisho nala jooga. Marka waa arrin aad iyo aad u fiican oo laftirkii i farxad gelisay, sidaasaana shacabka Soomaaliyeed hadda ula soo wadaagay. Marka arrintan deg deg ah saasaan ila soo wadaagay. Aadaan umahadsantiin team Durdur Media, guuleysta dhammaantiina.